Bismillah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah wacalaa aalihi wa saxbihi waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaah. Dabcan kelmad lagu furo shir amba isku imaatin cayn noocan oo kale ah oo ka qaalisan qowlullahi tacaala ma ayna jirto. Sidaa daraaddeed waxaanu yeedhay walaalkeen Xuseen Ducaale suu inoogu furo qur'aanka subxana wataala, qur-aanka Ilaahi subxana wa tacaala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم.
Waxaan jeclahay in qof ku habboon soo dhoweynta bulshada inta leega caawa halkan joogta, igagana habboon, inaan u yeedho ay si rasmiya inoogu furto shirkeenna, idina soo dhoweyso. Waa walaashay Anisa Cismaan. Anisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamedow, aad iyo aad baan horta ku mahadnaqayaa inaad ii soo dhaweyso. Ladies first baa layidhi. Waddankaynu joogno dumarkaa wax walba u horeeya, iyagaa salaanta fura, iyagaa wax walba fura. Marka hadda dhaqankaynu la qabsanay baynu halkaa kasii bilaabaynaa. Horta dhammaantiinba waad mahadsantihiin intaad timaadeen, aad kasoo qayb gasheen baaqa guddoomiyaheena Cali Baxar uu bixiyey. Maasha Allah, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Communitiga Soomaalida ee Minnesota waxaanu leenahay inaananu iska kala hadhin, wixii dhibaataa iyo wixii khayraba aynu wadaagno. Taas ayaa maanta halkan iskugu keen wada keentay. Dad badanoo waxaa jira inooga yimid banaanka Canada iyo Maraykanka, gobolada inta kaleba, oo inoola soo qayb galay maanta cashadan sharafta leh ee guddoomiyaheena Cali Baxar uu inoo fidiyey. Taasi waxa weeyaan tii salaanta ahayd. Kadibna waxaan in yar laga hadli doonaa insha Allahu waa Awdal Night, waa habeenkii Awdal. Danta guud ahaanba Soomaaliya in la isku tiirsanaado, in wax la wada qabsado, in la isgarab taago, in wadankeenu hal jisam uu yahay. Maanta hadday maanta qacni ku xanuunto, jirkaagoo dhan wuu bukoonayaa. Marka arintan aynu isla qabno darteed ayaa maanta halkan isku keentay. Taasina insha Allahu sbiikarada kale ayaa sii faahfaahin doona, laakiin waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa communitiga Soomaaliyeed ee kasoo qayb galay maanta cashadan iyo martigelintani. Sababahana waxaa qodobeyn doona insha Allah Maxamed. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa dumarka, weliba haweenka Soomaaliyeed aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa iyagana. Waa habeen wanaagsan.
Jeclahay isla markaaba inaynu gudagallo qodobada ugu horeeya oo odhanaya waa taariikhdii Awdal maxay tahay, amuuraha maanta taagani maxay yihiin. Halkaasi uu inoogu taataabto waxaan u yeedhayaa walaalkay Maxamed Faarax. Maxamed, soo dhowow.
Rasuulillaah. Waxaan u mahad celinayaa dadkii munaasabadan quruxda badan soo agaasimay marka hore iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee Minneapolis, rag iyo haween bay caawa munaasabadan nagala soo qayb galay. Anigu runtii mowduucaan ka hadlayaay dabcan Awdal qayb bay ka tahay, laakiin guud ahaan sooyaalka Soomaalida iyo taariikhdana waxoogaa waan kor joogsanayaa. Xaaladaha hadda aan marayno, arrimahan badda iyo bal taariikhyan baan yaro kor joogsanaya. Dee dadka Soomaaliyeed kolley waxyaaba isu keen xidhayaa jiro. Kolley taariikhdu dee maaha mid bilaabatay shalay, waa mid muddo dheer soo jirtay oo gumaysiguna sibuu inagu tilmaamay, innaguna sibaanu isku tilmaannay. Oo gumaysigu markuu ina tilmaamayay qaarkood waxay yidhaahdeen, oo Ingiriiska oo kale, nimanka Ingiriiska ina gumaystay waxay yidhaahdeen Soomaalidu wax ma daa'imaan, they are not consistent. Faransiiska oo Jabuuti iyo xaggaa inaga gumaystana wuxuu yidhi Soomaalidu in they will never have a hero, geesi ma yeelanayaan buu yidhi. Geesigu wuxuu yidhi dee He will belong to the wrong tribe, reer hebel buu noqonayaa, markaa geesi ummaddaasi ma yeelanay, something like that buu yidhi. Laakiin haddana waxyaaba waxaa jira aynu dee caan ku nahay oo lafteenna ku jira oo aan cidna inaga qaadi karin. Dhinac dad geesiya yaanu caan ku nahay, dad geesiye ah, dad deeqsiyiina oo geesinimada hadda marka laga hadlayo dee baddan ballaadhan ee halkana ka kulaalaysa, Baabalmandabkii Red Sea ka kulaalaysa, xaggan kalena Badweynta Hindiya South ka kulaalaysa, ma aha wax ku yimid accident ku yimide, awowyaasheen iyo dadkii aan ka soo jeednay baa dhaxalkan keenay oo maa wax accident ku yimid. Marka geesinimadu waa mid jirta, dad deeqsiinana waynu nahay. Sidoo kale ma nihin dad static oo meel oo taagan ma nihin, ee dad socdo waxaynu nahay, mataqaanaa, taariikhda sameeyaanu nahay, ama ha xumaatee ama ha wanaagsanaatee. Wadda hadda meelahan nimid waad arkaysinoo dad baa kongareska inoo galay, dad baa wasiire ka noqday. Hadda anuu Alberta yaan ka yimid, Canadaan ka yimid, gobolka 10,000 oo qof dadan gaadhin baan ku joognaa. Dad baa naga galay oo dowladda naga galay oo gobolka laga soo doortay. Taasi waxay kutusaysaa dad inaynu nahay dad taariikh samaynayo oo aan meel taagnayn oo soconaya. Markaa taariikh abuuraysaad soconaysana dee xagga xunana dhinacna gaangana waxbaan kaga jirna oo dadka dee waa adiga arkayo dhibaatooyinkaana qayb baan ka nahay oo ummad soconaysaynu nahay. Haddaan markaa usoo noqdo xaggan maaragtay badda iyo arrimahan maanta socda, run ahaantii taariikhda Soomaalidu ma aha mid ku bilaabatay xorriyaddii 60kii aan qaadanay iyo sida qaar yidhahdaan 69kii iyo ama 91kiiba. Oo dadka qaar baa ku odhanaya taariikhduba aad mooddo inay ka bilaabatay 81kii, dagaalada sokeeye markay bilowdeen iyo jabhadaha, iyo 91kii. Oo waxaa laga yaabaa ninka maanta Hargeysa joogaa inuu 10kaa sano iyo wixii ka dambeeya ka warramaa laga yaabaa. Ninka 30 jirka ee Muqdisho joogaa waxaa laga yaabaa uun 1991kii wixii ka dambeeyeen inuu baa laga yaabaa inuu taariikhda mataqaanaa uu ka taabto. Laakiin taariikhdeennu waa mid kumanaan sano soo jirtay runtii. Oo hadda baddan aan ka hadlayno, Saylac aan ka hadlayno, Saylac waa meeshii Islaamku ka soo galay in Afrikada ka soo galay, oo waxaa la yidhaahdaa in hijratul ula, markii Jacfar bin Abu Daalib hijradii u horreeyay ay timid dhulka ay ka soo gashay weeye. Taasina maaha un wax maaragtay sheeke eh. Waa maqasheen in masjidka la yidhaha Qiblatayn ee ku yaalla magaalada Saylac oo sonkor iyo caano laga dhisay, oo maaragtay waxay ku tusaa masjidkaasi markii qiblada loo tukanayay, xaggii Qudus loo tukanayay, markii Maka loo soo wariyay. Markaa waa masjid Islaamku intuusan Madiine tegin buu Islaamkii inoo yimid. Oo hadda mararka qaarkood waad maqlaysaa dad leh ama Masar baan ka nimid oo Akhwaan Muslimiin baan leh, kuwa tabliiq baan leh, kuwa xanaan leh, laakiin Islaamku intaanu Jasiiratul Carabba gaadhin buu noo yimid. Oo dad waxaa noo xadaaradaa dheer leh oo in Saylac haddaad tegi lahayd in dhammaadkii toddobaatameyadii xataa daarihii way ku sii yaaleen, oo inkastoo oo markii dambe dowladdu damacday inay dhulkan dumay ay mataqaan ka samayso magaalo cusub oo la dumiyey qaarkood. Saylacna waa meeshii xadaaradda u ahayd Soomaalida iyo Islaamka. Oo taariikhdeena markaan ka hadlayno boqortooyinkii soo jiray oo kale, hadda Axmed Guri oo kale markaan ka hadlayno, waxaa jirtay ilaa Haraya dhulkaa boqortooyin islaama ka jiray dhulkaayo, muxuu saldanadooyin badanaana dagaalku wuxuu u badnaa isriixriix buu u badnaa, looga hortegayo Abyssinian expansionka soo durkaysa laga hortegayo, isriixriix buu u badnaa. Weliba marka qaarkood waxaa dhici jirtay inay Harar qabsadaan, Saylac yimaadaan. Saylac oo kale Bortuqiisku laba jeer buu gubay 1500kii. Nimanka Abasinianku way yimaadeen oo xataa marba iyaguna ay meesha qabsadeen. Marka isriixriixaasi waa jiray ilaa uu soo baxay Axmed Gurey, Imaam Ibraahim Alghazali Axmed Gurey uu soo baxay. Dad baa yidhaahda Axmed Gurey Oromo ahaa, maxay buu ahaa, laakiin taariikhda runta markaad eegto Axmed Gurey waa nin degaankaa Seylaci halkaa ka yimid. Ciidanka Axmed Gurey raacay 90% Soomaali bay ahaayeen, macni dad mixi race oo Hereri iyo dad kale ku jireen oo dee dadkii muslimka dhulkaa joogay. Laakiin Axmed Gurey waxaa la markuu Soomaalidiisa haysatay nabadeeyo, dee qabaalka Soomaalida marnaba kama maqnaynba. Ciidanka Axmed Gurey 90% Soomaali bay ahaayeen. Markuu isku habaystay buu baxay, isriixriixii waa laga baxay oo intuu baxay wuxuu qabsaday Shaa, uu qabsaday meeshii saldanada u ahayd Abasinianka ayuu qabsaday.
Wuu ku fiday boqorkii, mar meel buu eryaday, ilaa iyo Aksum buu galo, ilaa Noordaran, halkaasuu badda ka galay, waa degay. Oo hadda dhulkan la yidhahdo hadda Wallo ee muslimka Axmaaradu degan yahay waa dadkii ka hadhay iyo mataqaanaa. Taariikhdaasi marka waxay keentay isriiriixii Abasiiniyanka la isriixayay uu joogsaday. Waxaa dhacday mataqaanaa ilaa malaha laga soo gaarayay qarnigii 19aad uu gumaysigu imaanayay, nimankii Abasiiniyanka ee boqorada noqday marnaba ma dhicin inay baddeenna yimaadaan ama ay noo soo dhowaadaan. Oo Maniligoo kale de waa 1887 markuu Harar imaanayuu soo durkayay. Macnihi waxay kutusaysaa raadka ninkaas Soomaaliya ka geystay taariikhda, oo dee ma aha mid mataqaanaa weliba inkastoona si fiican loo qorin. Waxaa la yidhahdaa Futuuxul Xabash ama Abyssinian Conquest baa la yidhahdaa, oo waa taariikh weyn oo runtii soo jirtay oo ilaa dee muddo soo jirtay. Saylacna waxa weeye ilaa markii dambe dadku daciifay. Hadda waxay kutusaysaa markii Ingiriisku hadda 1884 ka yimid oo kale, dadkii meesha joogo dee iska sii daciifay. Oo hadda ugaaskii dadka Awdal oo kale markuu heshiiska la galayay Ingiriiska, waxaa ka mid ahaa Ingiriisku inaanay qofka haweeneyda Ingiriiska inaanay ku dhalin, markay naagtu uur qaado waa inay tagtaa, ku soo laabataa, ku dhashaa Ingiriiska, inaan dad addoom la keeni karin. Ilaa adu 11 qodob baa ku jiray heshiiska. Markii lala galayeyna dhulka laguma seexina, bad doon baa la raaco, baddaa la tegey, badda heshiiska lagu soo galay. Macnihii xadaaradii waxay kutusaysaa weli sii jirta. Waxaa ku soo xigay qarniga 20aad oo runtii oo markaa la soo gaadho darwiishkii Ina Cabdilla Xasan. Waxa weeye markuu movementkiisa bilaabay dhammaadkii qarnigii 19aad bilowgiisa 1901kii, markii movementku sida fiican u bilowday, waxaa la odhan jiray Ingiriisku adduunyada 25% ka mida waxay ku hoos noolaan Ingiriiska. 25% of humanity waxay hoos deganaayeen waa Ingiriis baa maamulayay, ama Hindiya ama ha noqoto Africa. Haddaba waxyaabaha la yaab kale waxa weeye darwiishku isagoo oo weliba Victoriankii de naagtii 1901kii markay dhimato 60ka tan ay soo talinaysa, darwiishkii wuxuu yidhi: "Dalka ma lihid, anigaa ku idhi dooroolahaya," buu yidhi. Macnihii boqortooyada adduunka hadday noqoto diblomaasiyad, militariya, dowladba maamushay buu wuxuu yidhi waa ninkan doorada le, anima maamulayo. Maxay ku tusaysaa marka? Asalka qofkani ka soo jeeday iyo mataqaanaa iyo geesinimada ku tusaysaa. Ninkaasi wuxuu afar wiiloo geed hoos fadhida markuu Berbera ka tegay buu u tegey. Wuxuu abuuray movementkii 20ka sano la dagaalamay Ingiriisku abuuray. Dadku badanaa Soomaalidu marka xorriyadda laga hadlayo waxaa lasoo qaadaa SYL, iyo dabcan way jireen ururo mataqaanaa xorriyadoona, SNL kuwa la yidhaahdo, SYL, kacdoonkii Biyamaalka, Lafoole way jirtay, Cumar Samataro Mudug kula dagaalamay Talyaaniga way jirtay. Habase ahaatee marnaba ma dhicin dad Soomaaliyeed oo dhiig ku daadiyo xorriyadda oo kumanaan qof kaga dhigtaan waxaan Daraawiishta ka ahayn. Macnihi marka laga hadlayo Soomaalidan casriga ee modern historyga Soomaalida, dee Daraawiishtu waxay u tahay waa bayskii mataqaanaa xadaaradda Soomaalida ee xorriyadoonka. Dee Miniliga raggaasina markaa way joogeen, laakiin maadaamaba dee Ingiriiskii adduunyada gumaysanayaba dee dagaal lagula jiro, dee ninka jooga mataqaanaa Shawo jooga ama meelaha dee kumaba soo haweysanaya, sababta ninkii libaaxa u arkayeen iyaaba deeba meesha isku haysaan. Markaa sayidku kuma ekaan keliya weliba dee Taleex iyo Nugaal iyo inta kuma ekaane, Hiiraan buu ka dagaalamay oo Imey buu ka dagaalamo, Abasiini uu la dagaalamay, Ingiriis buu la dagaalamay, Talyaanina uu la dagaalamay. Markaa base buu yahay. Marka waxyaabaha cajaa'ibka waxa weeye dadkaas Soomaaliyeed ee baraaska intaa leeg bixiyey, diyaaradaha lagu garaacay oo awoowayaasheed mataqaanaa ay xorriyadda salka u haayeen, in maanta qarnigan 21aad lagu murmo dadkaasi oo la yidhahdo xadaaradii awoowayaashin ka soo laabta, oo tii gumaysiga dhulka Soomaaliyeed laga xoreeyey la yidhahdo dib uga naqda, weliba qori loo soo qaato. Macnihii waxay ku tusaysaa in waxaa ku dhacay mataqaanaa taariikhda Soomaalida, oo dadku dee markuu taariikhdiisa ka tago uu qofku wuxuu yahay garan waayo, wuxuu waxaa la yidhahdo waxaan la yidhahdo anti hero buu noqdaa. Oo dee waa wiilkan hadda shabaabka ama ninkan kale Soomaaliga maanta islaanta suuqa joogta qarxinaya ama Soomaali kale kala dilaya weeyaan. Marka in macnihi halkaan gaarnay ku tusaysa. Dabcan in yar haddaan ku laabto, badanaa waxaa laga sheekeeyaa Abasinianku inay mataqaanaa ay xadaarad 1000 sana ah soo lahaayeen, laakiin haddaad aragto taariikhda marka dib loo eego, haddaad Etoobiya marto.
Ma soo helaysid magaalooyin qadiim oo lamida. Kaba soo qaad boqortooyadii Ajuuraanka ee Muqdisho, mataqaana saltaneedku. Ibnu Batuuta wuxuu yidhi daaro afar dabaqa ku yaalla. Saylac sidoo kale, hadda dhulkooda haddaad martaan kama helaysaan. Sawirada laga qaaday hadda qarnigan 20aad bilow haddaad aragtaan oo dadkii Soomaalida saldanadaha sheeganaya, Boqor Cusmaankii hadda bari joogay iyo ina Cali Shire iyo ugaaskii beelaha Gadabuursi, sawirada laga qaaday nimanka haddaad aragtaan, niman Cigaal wato oo khamiise wato muuqaalkooda, iyo Minilig haddaad aragto sawirka laga qaaday Minilig oo kale, nin aad moodo dhar jeexjeexan wato, maradan yaree maaragtay ay wataan dhalinyarada madowga kubadda ciyaar, maaragtay mara yaroo madow ay madaxa ku xidhaan, taasoo kale xidhaya. Macnihi xadaaradaha Soomaalidu macnihii way soo jireen, laakiin nasiib daro maynaan qorinoo dee waxaynu idhahnaa un Abasiiniya 1000 sano jirtay, teenuna way soo jirtay. Haddaan u soo laabto markaa in xorriyadda markaan soo gaadhnay, in nin la yidhaahdo aad wada taqaanaan, Alla u naxariis, u geeriyoodo, Xudeydi la yidhahdo, wuxuu yidhi xorriyadda markii la qaatay waxaa isbedelay buu yidhi. Dadkii waxay yidhaahdeen ilaan gumaysigu xadaaradiiyo xeeladuu leeyahay waddan ku maamule. Xorriyadda markii la qaatay nin walba wuxuu yidhi wuxuu dalbaday inuu dee hashii maandee wax ka helo. Material gain baa bilowday, qofku waxa gaadhidu waxaad heshid. Ilaan hadda markaad dal cusub lagu dhigo, soomaa shaqa inoo bilaabata inaad tirahdo maantuunbay shaqa iyo dhib noo bilaabata laad ka odhan lahayd. Nin walba wuxuu yidhi waxaan helo. Haddaan ka soo tagno maanta oo xaaladda hadda aan joogno aan u soo gudubno, runtii Soomaalidu san marnaba ma ahaan jirin. Dimuqraadiyad waynu soo aragnay, oo waxaynu soo aragnay madaxweynihii u horreeyey oo intuu taliyey si xora xukunka xukunkii u dhiibaan soo aragnay. Sharmaarkaan soo aragnay oo yidhi maaragtay 64-tii markii dagaalkii Itoobiya lala galayay baa la yidhi war dagaal baan galee, doorashada dib u dhig. Wuxuu yidhi gacanna waan ku footaynaynaa, gacanna dagaal baan ku galaynaa. Cabdirasaaq Xaaji Xuseen baa yimid. Cabdirasaaq ninkii dowladdii ugu hufneyd ee Soomaalida soo dhisay weeye. Haddaan in yar ugu noqdo taariikhda, kolley waqtiguna waa badan, laakiin I have to talk about this. Jabuuti oo kale oo ah dhulka Soomaaliyeed ee hadda maanta inaga maqan, 1958kii dhulkii lalahaa xorriyadda Soomaalida ku biirayaan markii la rajeynaya ugu badnaa ayuha. Haddaba waxaa dhacday Cabdirasaaq arrintan Jabuuti Soomaalidu badanaa way ka boodaa ama mataqaana dee looma sheegin baa laga yaabaa. Cabdirasaaq dowladdiisu 66-dii waxay xiriir la samaysay Cali Caarif Burhaan oo prime ministerkii mataqaanaa oo Faransiiska ee Jabuuti ahaa. Cabdirasaaq wuxuu ku yidhi war xorriyadda qaata, naguna soo biira, prime ministerkana waan kaaga degayaa, adigaan kaaga degaya. Cabdirasaaq wuxuu sameeyey nin Carab Soomaaliya ayuu wuxuu yidhi correspondent noo noqo aniga iyo Cali Caarif. Correspondent baa bilowday sidii Cali Caarif iyo laisku soo dhowaan lahaa. 1967 markii la marayo ayaa ninkii correspondentka ahaa oo Jabuuti maraya halkaa laga toogto, waa la dilay. Ninka markii la dilay arrintaa maxaa ogaa? Wasiirka arrimaha dibadda, Cabdirasaaq iyo Cali Caarif, saddexdaasun baa ogaa. Cabdirasaaq markaa baadhitaan buu galay, uu leeyahay war hawshan isay ku dhacday. Booliska Soomaaliya oo markaa runtii one of the most efficient ahaa, ani waxaa iga sheekeeyey oday ka shaqeynayay maxkamadda markaa joogay 1967 kii baa iga sheekeeyey, hadda Ottawa jooga, oday Maxamed Abshir la yidhaha, markaa jarnaa booliska haysto. Boolisku waa very efficient. Jabuuti bay tageen oo baaritaankii bay bilaabeen, wixii bay soo faylkii markii soo celiyeen, wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Yuusuf Ducaale in la yidhaahdo, markaa reer Hargeysa, ayaa sirtii intuu qaaday buu safaaradda Itoobiyana u geeyey, Faransiiskiina uu geeyey. Haddaba Itoobiyaanku, nimankii Jabuutiyaanku iyagoo arrintaa ka duulaya, Faransiisku waxay sameeyeen pressure waxaa lagu saaray Faransiiska dadka inuu referendum iyo cod ka qaado dadka reer Jabuuti. Haddaba si referendumkan una u guuleysan, Faransiisku dhowr arrimood buu sameeyey. Kow, Digool baa yimid, mataqaanaa, soo booqday, dhagax tuur baa ka dhacay oo waad maqasheen baan u malaynaya, dadna waa lagu laayay. Kadib referendum buu dalbaday. Referendumka intuusan samayn waxay yidhaahdeen kow, Soomaalidan nambarkooda aan yarayno, magacana aan bedelo. 10,000 oo qoys oo Soomaalida Jabuuti laga soo raray oo Lawicaddo lagu soo daadiyey, dadkaasi 95% dad Awdal ku abtirsada ayay ahayn. Vote-ka markii la galay Soomaalida 10,000 oo qoys oo dee maxaad u malaya awalba dadku dee Canfartii Soomaalida way isku dhadhawaayeen nambarku, dad baa lasoo tarxiilay. Referendumkii ku guuleystay ninka Faransiisku markuu ku guuleystay wuxuu yidhi si meeshani aan u noqon, isagoo og arrintan Cabdirasaaq iyo ku jiraan Burhaan, maadaama uu Cali Caarif og yahay, Wuxuu yidhi waa inaan magaca bedelaa, instead of Soomaali sheeganayso dhulka Cafarta iyo Ciisaan u bedelaynaa buuri, oo Soomaalidii meesha waan ka saaraynaa. Taasaa fulisay marka iyo maalin Faransiis ku fuliyey. Cabdirasaaq markii loo keenay faylkii 1967, doorashadii baa dhacaysa. Cabdirasaaq waxaa lagu yidhi, war doorashana waa galaysaan, Cigaal iyo nimankana campaign bay ku jiraane, dee faylka ninkan wasiirkii dee arrimaha dibadda haddii dee espionage, macnihii basaasnimo lagu eedeeyo, dee vote badan boo reer waqooyi aad lose garaynaysaa Cabdirasaaq, oo faylka hoosta geli baa lagu yidhi. Cabdirasaaq wuu diiday, wuxuu yidhi sharciga ha la mariyo. By the way, ninkii maxkamadda waa la geeyey, waxaa lagu xukumay, mataqaanaa, waa lagu helay dembigii. Waa wasiirkii u horreeyey Soomaaliya ee espionage. Gacaanku markuu yimidna ugu sii daray, 10 sano uga daray. Ani waxaan uga jeedaa dowladdii rayidku saas ahayd. Dowladdii militarigu markay timid waddankii way gundhisay, oo macnihii dee kacaanku dowlad 30 sano lasoo wado, institution lasoo dhisayo habaysan buu ku fadhiistay. Aad buu tallaabo u qaaday, luqadii baa la qoray, dadkii mataqaana abaaraha lasoo guray. Macnihii runtii xoogga kacaanku geliyey qaranka macnihii waa la gundhiyey. Literacyga Soomaalida UNESCO 1975 waxaa la yidhi 15% inta laga soo qaaday baa 80% la geeyey. Dowladdii kacaanku haba soo socotay, laakiin markii dambe way daciiftay, jabhadaha ku kacay. Ayadoo saa ay tahay oo jabhada la dagaalameen waxaa dhib jiro, haddana dowladdii Soomaaliyeed geedkaa weyn ee la harsanayo shanta Soomaaliyeed harsanaysa ayay ahayd. Waxaasaynu soo aragnay. Haddaba waxaa la fahmi laayahay, dimuqraadiyadda waan soo aragnay, dowlad militarina waan soo aragnay, laakiin waxaan isbedelayaa afartii sanaba isbedelay, haddana dhaqaaqile muxuu yahay? Marka haddaan arrintan hadda badda usoo noqday iyo Awdal usoo laabto, waxa weeye runtii dadka Soomaaliyeed haddii maanta la yidhaahdo war madaxweynaha Soomaaliyeed maxaad fari lahayd haddii la yidhaahdo, 1996kii baa ninkii la odhan jiray Bill Clinton baa wuxuu tegey China. China markuu tegay waxaa la soo mariyey magaalo la yidhaha Shanghai baa la soo marmariyey oo daaraha la tusay. Wuxuu yidhi, war daarahan dhaadheer Houston bay u eg tahay, dadka Chineskaan rabaa inaan arko buuri, dadka real Chineska. Waa la kaxeeyo, waxaa la geeyey beeri baa la geeyo. Islaanta Chineska koofiyadda dabaqa dheer sidaa u watee bariiska biqlaysaa lasoo tusay. Madaxweynaha Soomaaliyeed markuu ninku Muqdisho joogo ma aha inuu la murmo Muuse Suudi iyo Dani iyo hebel iyo inuu la murmo maahine. Markuu Muqdisho joogo waa inuu Saylac arki karaa, waa inuu Sanaag arki karaa, waa inuu Jigjiga arki karaa, waa inuu you have to look the big picture. Annagu hadda hogaamiyaha Cali Baxar isagoona hogaaminaya Muqdisho aan tagnay, howlaha Awdal baan wax ka gallay. Run ahaantiina maanaan arag macnihii way jiraan dadka Soomaaliyeed waana soo dhaweeyeen, wasiir Fiqi iyo dad macnihii way jireenna soo dhaweeyey. Habase haatee dowladdii Soomaaliyeed kaalintii kaga mudnayd mataqaanaa inay hawshan qaybteedii ka qaadato runtii may dhicin, oo sidii la rabay mataqaanaa may dhicin. Haddaba waxaan kusoo gabagabeynayaa xukuumaduhu way yimaadaan, way tagaan, laakiin dadka Soomaaliyeed bigger than the nation, bigger than the regime. Shicibkaa ka weyn xukuumadda. Oo hadda Nairobi markaanu tagnay ayaa nin baa qadan noo sameeyey, ka yimid Gaarisu ka yimid ninkaasi, Awdala weligii ma arkin. Markaasaa waxaan ka mid ahaa dadkiina la cashaynayay nin la yidhahdo Bashiir Ciise la yidhahdo, Bankiga Soomaaliya oo governor ka ahaa. Bashiir baa wuxuu yidhi nimanka raba buu yidhi gooni goosatadii waxayna fahmayn buu yidhi ninkani Gaarisu ka yimid buu yidhi. Waa kaa buu yidhi qadada sameynaya horboodaya mataqaana arrinta badda horboodaya. Marka waxaan uga jeedaa dadkiina hadda Minneapolis joogaayey waxaad tihiin maaragtay wadnihii qurba joogga Soomaaliyeed baa tihiin, meeshii base-ka u ahayd baa tihiin. Waajib baa marka idinka saaran in mataqaanaaye arrintan Awdal oo maadaama qurba joogga xuduntiisii, muruqiisii, maalkiisii halkan aad tihiin, waajib baa idinka saaran inaadaan ku halaynin mataqaanaa xukuumad iyo dad iyo lagu halayne, sababtoo the nation is bigger than regime. Waa waajib idin saaran weeye inaad mataqaanaa aad fuushataan waajibkiina ah in dalkaa Soomaaliyeed Uu isku jiro weligiiba. Oo waan soo gabagabanaya. Khataruuna waxa weeye, hadda dowladda Etoobiya oo ligliganaysa ayaa dhul rabta, laakiin waxaa imaan doonta quwado Etoobiya ka awood badan haddii ay inoo fadhiistaan badda, inoo Baabalmandabka inoo fadhiistaan oo goonigoosatadu Berbera ama Seylac fadhiisiso. Waxaa imaan doonta in mataqaanaa layna colonize gareeyo oon weligeena isku imaan weynaa imaan doonta. Annagu Soomaalidana waanu u sheegno, waxaanu nidhi khatartani waa khatar soke, khataro badan baa ka imaan doona. Taas way waajib tahay madaxweynaha Soomaaliyeed inuu garto ood fariintaa gudbisaan. Maanta dhulka Soomaaliyeed meesha ugu muhiimsani waa Laascaanood. Laascaanood waa meesha mataqaanaa xudunta Soomaaliyeed laysaga xidhayo wey. Waa Boosaasana maaha, mataqaanaa Baydhabo iyo Hiiraanna maaha, waa Laascaanood wey, the most important place in the country maanta. Waxaa ku soo xigta Seylac oo iyadna midna waa meesha dee laysaga xidhayo Daraawiishtii, midna waa meeshii taariikhda Islaamka iyo Soomaalidu ka soo gashay. Marka waajib idin saaran weeye inaad kor u tiraahdaan ood mataqaanaa arrintaa waajib idin ka qaataan. Waa mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamed, inkastoo aanan rabin inaan kaa joojiyo oo hadalkaagu iigu duxayay, haddana anigoo ixtiraamaya marti sharafta iyo dhammaan reer Minnesota caawa halkan iskugu yimiday, wakhtigoogana aad u ilaalinaya, ayay noqotay inaan farta kugu taagan ku dhahdo waar iisoo gebagabe. Baaraka Allahu fiik. Waxaan malaynayaa taariikhda baaxadda leh dhan walba marka la iska taago, wax aynaan wada ogeyn amba caawa inagu jadiida ma aha, laakiin waa xasuusin. Maxaynu isku xasuusinaynaa? Waxaynu dib isku xasuusinaynaa qiimaha waxaan isku keenay iyo horow socodka. Halkaan oo raba inaan xoogaa haddana qod aanaan weli ka guud dhaqaaqin isla qodobkaas ayaa waxa aan jeclahay inaanu yeedho Safiya Ismaaciil oo inaga odhanay kelmad kooban marka ay noqoto khayraadka iyo hantida ku jirta Awdal. Safiya.
Timiday walaalahayga Soomaaliyeed ee reer Minnesota, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaa kaloon mahad weyn u naqayaa hogaamiyaha iyaga maanta halkan isugu kaya keenay inaanu garab joogsano, in aan hawsha u wado uu dadaalayo dadkiisa inuu u qabto ama in general Soomaali yani inay mid noqoto, in dhinac loo wada socdo, particularly in maxay ahayd Awdal hawsheeda uu socdo habeen iyo maalin aanu ka nasanayn, isagiyo groupkayaga guddida ah ee aan doonayna inaanu taa hore u marino. Intiina marti sharafta ay kasoo qayb gashay halkan ee maanta iskaya soo garab taagtay waa bilowgii, aad iyo aad baad u mahadsantihiin rag iyo dumarba. Waxaa kaloon salaamayaa hablaha iyaga sharafta leh ee habeen iyo maalin u taagan sidii dalkayagii u xoroobi lahaa, sidii maanta Awdal looga xoreyn lahaa Soomaali diidka ku habsaday ilaa 1991kii, aan waxay u wadaan iyo waxay maanta usoo faa'iideeyeenna aanay jirin. Awdal waa meel aada u wanaagsan, waa dad xadaarad leh, waa dad ilbaxa, waa dad cilmi leh, laakiin maanta waa foodsaar dabasaar loo celi. Dadkii maanta Soomaali waxbaray weeye. Of course Soomaali dad wanaagsan oo yacni waxbartay oo heer gaadhay way jiraan, laakiin taariikhda waxaa ku suntan Awdal even horaanteedii hore ee diinta iyo dhaqanka dadkii fidinayay bay ahaayeen, dadkii ku faanayay Soomaalinimo bay ahaayeen, dadkii maanta gaadhsiinayay ee hadday Ardal Xabash tahay iyo hadday Soomaaliya tahay iyo hadday Jabuuti tahayba, markii aan civilization academically la gaadhin diin iyo cilmiba baray bay ahaayeen. Waxay ahaayeen dadkii la foola haysanayay intaasoo millions ama soo saaray oo wax bartay. Awdal waxay ku fadhidaa position aada u qurux badan oo aan meel laba lagu simi karin. Dabeecadee buuraheega, baddeeda, bankeega, buur iyo bad iyo dahab iyo wax kastaba way leedahay. Awdaluni ma laha dadka deganiye, Soomaaliba iska leh. Markay taa taagan tahayna ee ayagu yihiin dadka maanta u dadaalay Soomaali intaana ku jiray intaasoo tacadinaya ilaa 91kii lagu wado, yacni waxa weeyaan it's about time in la yidhaahdo ha laga gelgisho tan. Alxamdulilah, Khaatumo way ka gelgelatay, waanay dadaashay, Ilaahayna wuu la qabtay.
Awdalna one day waxaan filayaa inay ka gelgelan oo ay fahmi karaan yacni dhibaatada haysata maanta. Dhibaatada haysata waxaa lagu khasbay maanta Awdal in la yidhaahdo walaalkaabaan dilay, hooyadaabaan dilay, haddana 18 May baad ku celebrate garoobaysaa. Kuwii dilay baa leh maalintii aan walaaladaa iyo faamiligaaga iyo dadkaagiiba dhameeyey waa inaad ila celebrate garowda oo khasaba oo aad calanka Somaliland qaadataan. Awdal hub bay dhigtay oo waxay tiri waxaanu ka dooranay waxbarasho. Camuud dadkii bilaabay baan anugu ka mid ah, markaa Abudabi baan deganaa. Waxaan hayn dadkii yidhi dhallinyartayadii hubka qaadatay, hubka dhiga, ha laydin dilo, laakiin qalinka qaato waxbara. Camuud Foundation taariikhdeedu taasay ku timiday. Maxayse ku taallaa? Mar haddii maanta aanay u ogolayn Somaliland la yidhi warbal dee kusii meelgaadh intay Soomaaliya dhismayso aan wadno, leena dadkii qoray baa jira bylaw-ga markaa oo temporary ahaa, laakiin laga diiday oo la yidhi mayana, khasab baad maxayday ku ahaanaysaan Somaliland. Ilaa hubkii waa laga dhigay, qofaan hub haysanina ma dagaalami karo. Iskuullay dib ugu noqdeen, waxay sameeyaan ma jirto. Haddana sida ay tahay Awdal waxay ku tacadiyeysay inay Soomaali wax barto, kii bari joogay, kii galbeed joogay, ay mid kasta soo dhaweyso. Waa hoygii nabadda, waa hoygii diinta, waa hoygii ilbaxnimada, waa hoy qurux badan oo qof ku nasan karo. Laakiin dee waxay samayn karaan ma jiro. Sidaa darteed maanta Soomaali waxaan leenahay Awdal u kaca, Awdal u kaca, oo waxaad ugu kacdaan waxa weeyaan aniga haddii Awdal maanta ay dhibaata haysato oo aanay waxba maxay hayday waxay ku tamar gashaa ama hub aanay jirin, doqoniimo maaha. Hubkii way dhigeen, suga bay yidhaahdeen Soomaali. Soomaalina halkay joogtaa. Horta Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inay Soomaali wanaagsanaato oo ay hore u marto oo aynu gaadhno Soomaaliya. Waxay Soomaalidu waa dad wanaagsan, waa dad wax kastaba yacni maanta ad arkaysaan dibadda waxaynu ka qabsanay. Imagine energy-ga haddaynu gelino waddankeenii oo state kasta aynu xoreyno oo aynu gacanta isqabanno. Maanta Awdal haddaad gacanta qabataan, adaa gacanta isqabtay. Waa naftaada ka qaado, naftaada sii. Soomaali waa mid. Maantana waxaa la rabaa Awdal in la baabi'iyo. Saylac iyo maxay hayday badihii waxaa la leeyahay Xabashi baa la siinayaa. At the same time maanta 18 May Xabashi baa timiday as we speak oo leh saldhig baanu ka samaysanaynaa maxay hayday buuraha Boorama. Dee la ogolaan maayo. Taa darteed not only maantaa la bilaabay, dadkayaga reer Awdal anigoo la hadlaya, maantuu lama bilaabin Awdal dhibaatadeeda, horaa loo bilaabay 91kii markaynu inagu saxeexnay ee aynu u ogolaanay maxayday dadka Soomaali diidka ah. Waynu garan weynay inaanay tegayn oo ay ku baabiyaan 91kii oo meelihii ugu xadaarad badnaa ay ahayd maxay hayday Boorama gacantaa laga qabtay. Waxaa la dadkani waayo Hargeysa iyadoo baabaa lagu soo noqday, gacantaa laga qabto. Waxaa la yidhi dadkan dhergay sidee bay u dhergi karaan? Waa inaynu ka joojinaa businesska. Business bay lahaayeen. Jabuuti waxay ugu soo degayeen maxay hayday Awdal. Jabuuti markay uga soo degaan waxaa qaadan jiray, waxaa laga soo dejiyay Jabuuti dadka reer maxay hayday Kililka Shanaad. Waxaa la yidhi horta kuwaa maba soo geli kartaan. Waxaa ka mid ahaa qolooyinkii iisoo sheeg magacii waan iga ilaaway waan liqay, laakiin waxay haayeen ha soo ma garanaysid. Waxaa la yidhi Etoobiya ma soo geli karta halkan. Okay, number one businesskoogii halkaas ugu joogsaday 91kii. Haddana waa laga daba tago, dadkii waxoogaa baabuuradii iyo shaarshaaridii iyo wixii bay iska shaqaysanayeen. Etoobiya u tageen oo waxay ku yidhaahdeen Somaliland dadkani itixaad bay u shaqeeyaan, ha laga joojiyo. Waa laga joojiyey. Still haddana way iska sii socdeen oo Ilaahay baa deeqda bixiye, dad xadaarad lahoo iska nool bay haayeen. Ilaa 91kii ilaa maanta wax allo waxa yacni wanaag oo ay Somaliland u geysatay gobolka Awdal ma jirto, haba yaraatee ma jirto. Waayo yacni hadidaad iyo dhibaato intaana haddana way iska socdaanoo one day bay isleeyihiin there will be a hope ay Soomaaliya soo noqonayso. Soomaaliya weli sugayaan, calankiiba sariiraha hoostooda ku wada haystaan, laakiin Soomaaliya soo noqon weyda Ilaahayna, laakiin waxaan ka rajaynaynaa inay soo noqoto. Marba marka ka dambaysa ayay sii baaba'aysaa, laakiin Ilaahay haddana alla lagama quustee. Waxaan rajaynaynaa Soomaaliya inay soo noqoto, sideedii noqoto. Waxaan jecel lahay dowladda Soomaaliya ee maanta Madaxweyne Xasan Sheekh u yahay inay eegto sidaa uu Maxamed yidhi, ka Saylac jooga iyo ka jooga maxaydee Laascaanood iyo ka beri guntii jooga intaba madaxweyne u yahay waa wadanka maxay ahayday Soomaaliya. Soomaaliya inay mid noqoto weeyaan, insha Allah bidmillaahi kariimna way noqon doontaa. Laakiin Awdal faa'iido weyn baa ku jirta. Awdal dad iyo dunyo iyo dalba waa dad degan, waa dad wanaagsan, waa dad tacadi badani ku soo dhacay. Waxaan leeyahay ree Awdal in aad fahantaan maanta dhibaatadayna haysata oo aan mid noqono wadajir. Markii maanta Khaatuma wadajir ay gaadhay ayay horumar gaadhay. Haddii aan wadajir ku gaadhno oo Soomaali baynu noo Soomaali cidi kaama jaraysee aad tiraadaan wax wada qabsano, inagu waynu xoreyn karnaa, walaaladeenna wayna gacan qaban karaan. Laakiin horta waa inay inaga soo go'daa. Ogow, dhuumashada qaar oo dhabarku muuqda waa dhib iyo hadime. Haddii aynu dhabarka sii jeedino oo aynu nidhaahno ree Awdal baana, maxaad ree Awdal ku tahay? Somaliland maxaad ku caawin? Somaliland waa kuwa ku dileeye. Somaliland in la iska qabto soo ma ahaatan oo Soomaali mid noqoto. Wax kastay ku sameeyeen, waxay ka sameeyeen hay-adihii u shaqaynayay markii baayac mushtariyo wax kastaba ay ka jareen. Hay-adihii bay xitaa yidhaahdeen ma tegi kartaane duruufta Hargeysa ku noolaada, oo intay ka wada kaxeeyeen ay Hargeysa geeyeen. Wax kastaa laguu diiday ilaa 91kii. Haddana ree Awdal waxaad moodaa qaarkood inay Somaliland ku kufeen, aanay fahmayn oo aanay ku tusaynin solution kaagan ka duwan. Markaad tiraahdo war waddankeennii aan xoraysano, waran ka baxna dhibaatadan, ay qaarkood aanay fahmaynin. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynayaa ree Awdal inay fahmaan dhibaatada haysato, waayo Somaliland waxba kuma qabtaan. Somaliland iyadaa nool. Walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan jecelahay anuu maanta Dallas baan ka yimid, reer Dallas baan ahay. Waxaana soo ag joogsaday hogaamiyahayga oo maanta ficilka iyo wanaaggaasi ku jiro inaanan ka hadhin. Organisationna waan soo maray oo wax kastaba markay bilaabmayaan slowly by slowly ba u bilaabmaan. Insha Allah way hagaagi doontaa, maalin baa dhici doontaa in kumaanku meel hool aynu iskugu iman doono oo Awdal la caleema saari doono. Nala qabta baanu idin leenahay, nala qabta. Soomaaliyayna waxaad wax ku tahay markaad walaalkaa wax u qabato, markaad garato dhibaatadiisa. Waanaynu kari karnaa. Yes we can, waalkii Obame.
Jazaak Allahu khayra jazaa, Safiya. Runtii kelmado qaaliya oo xasuusin iyo dhiirigelin intaba leh iyo duco badan, ducadana Allah inoo aqbalo. Kulley waktigan isha waan ku hayaa waa 10:05, habase ahaatee waxaa lagama maarmaana marti sharafka iyo dhowr shakhsi oo inala jooga inay kelmada ina yidhaahdaan. Awalan waxa aan jeclahay in uu kelmad kooban ina yidhaahdo ex xildhibaan Xamud Ismaaciil Xirsi, ahna la taliyaha madaxweynaha Deni. Xamud.
Dhammaan qaybaha kala duwan bulshada qiimaha iyo qaayaha badan ee khiyaarta gabdhaheenna qiimaha badan, guud ahaan waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan si gaara u salaamayaa reer Awdal iyo madaxdooda oo si gaara halkaa noogu casumay. Waana ku faraxsannahay inaan idinkala soo qayb gallo si cad oo aan cidna laga qarinayn oo kalsooni iyo walaalnimo ku jirto baan idinkala soo qayb gallay. Insha Allah kuwo kaloo badanna waa idinkala soo qayb geli doon. Kusoo dhowaada. Intaa kadib, sharaf bay noo tahay marti sharafta ka baxsan reer Awdal oo halkan lagu casumay iyo guud ahaan reer Awdal oo iyagoo casumaadda lahaa inaynu halkaan isugu nimaadno. Mahaddaana Ilaahay baa iska leh ina ku kulmiye booskan quruxda badan oo nabadgelyada ah, innagoo faraxsan kagana hadlayna Danaha dalkii aan ka soo jeednay oo waalidiinteenna ku dhaleen aynu wax ku baranay oo ku kor. Waxaana u malaynayaa inaynan qaadan doonin in dalkii magacii layna ku barbaariyo aynu wax ku barannay oo dhaqankeenna ahaa oo aynu lahayn oo aabbayaasheena hooyadeena ku dhaleen cid kale inay ina ka beddesho, cidna ka yeelimayn. Haddii Maxamed Cabdulaahi lagu yidhaahdo oo lagu yidhaahdo Raaji Sanjay baa lagu bixinaya ama John Williams baa lagu bixinaya, cidna ka yeeli mayso. Waxaad ogoshahay magacii waalidkaa kuu bixiyeen aad ku barbaartay. Ninkii ku yidhi Soomaalinimadaan kaa leexinayaa oo magac kaleaan kuu bixinaya, calankii iyo magacii iyo dhaqankii iyo dhalashadii aad ku barbaartay, ninkaasuu la mid yahay. Mana yeelayno insha Allah, mana dhici doonto. Waxaan runtii idiin sheegayaa anigoo ku hadlaya magacayga, magaca dowladda Puntland ee Soomaaliyeed, iyo magaca guud ahaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan idinku taageersannahay oo idinku bogaadinaynaa inaad ilaalisaan oo difaacdaan oo meel uga soo wada jeesataan isku haynta Soomaalidii sharafta badnayd oo dhaawac gaaray laakiin soo kabanaysa. Annana waa idinla garab taagana insha Allah waxay tabartaya. SSC daraawiistii miiganayd duruuftu markay ku kalifto lagu kalifay qayb weyn oo Soomaalinimadii ka mid ah oo ciriir la geliyay iyagoo calanka Soomaaliya ku dhimanaya baa wiilal iyo gabdho iyo dhaqaadiir iyo dumar iyo odayaal lagu laayay. Meel fiican bay geeyeen. Waxaan rajaynayaa idinku inta hartay inaad si nabadgelya u dhammaystirtaan waan dhiig ku daadan, laakiin iyaga waa lagu khasbay inay dhiig ku difaacaan duruuftaa ku kalifta. Guul fiican bayna ka gaareen, waan uga mahad celinaya. Run ahaantii Soomaaliya intii horey u maqnayd maahe, intii Soomaaliya Republic la oran jiray haddana aanu naqaan Soomaalida federaalka ah oo aan bogaadinay kuna barwaaqownay oo magaalo kastoo ka mid ah maanta laga helaya jaamacadihii, dukumentiyadii loo baahnaa, baasaboorkii, laysamadii, wax kastoo facility ah. Markii waagi hore waagaan soo barbaaray wax walba Xamar loo aadi jiray. Annaguna markaanu dhowr sano gaaray aan u jiran jiray in Xamarna la wada geeyo, qof walba Xamar tago hadduu kolle jaamacad dhiganayo iyo hadduu yar yahayba. Haddase qof kastaa facility-ga magaaladu joogo oo ka helayo inaynu ahaano Soomaali walaalaah oo federaal ah. Oo aniga ruuxaygu aan ku fekerayo inaan Boorama tago oo inagoo federaal intaan ID-ga bedesho waxna doorto layna doorto sida America ka dhacda marar badan. Soomaalidu martiisu ma aha. Anuu hadda deegaanka aan ka imo Puntland boqolaal haddayan kumanaal ahayn, weliba dad professional u badan oo gobolka hadda Awdal aynu caawa ka hadlayna ka soo jeeda baa ku nool, ku barwaaqoobay, macallimiintu ku jiraan, dhaqaatiirtu ku jiraan, hoteelada ka shaqeeya, meel kasta ka shaqeeya, nooc kastoo shaqaalaa leh. Wax dareenana ma qabaan inay Boorame iyo Dila iyo Gabiley joogaan iyo Calixayr iyo Cagabir inay joogaan, ugama duwana hadday Boosaaso iyo Garowe joogaan, waa isugu mid. Taasna aad baan ugu faraxsanahay. Dalka Soomaaliya waxna waa wada leenahay, waxna waa kala leenahay. Idinku maamulkiina iyo taladiina iyo maamul hoosaadkiina idinkaa leh, laakiin magaca Soomaaliya iyo difaaca guud ahaan Puntland anagu aana gaar uguma tashan karo, idina gaar uguma tashan kartaan, waa mid aan wada leenahay oo ina ka dhaxeeya. Marka sidaa darteed waxaa lagu khasbaya in la wada difaaco. Soomaaliya waa mid, waa dowlad federaal ah, jamhuuriyad federaal ah. Kuwa hadda Soomaalinimada diidan oo ku dhegan go'itaanka, dhalinyaro la wareysanayo waxaan arkay la isu barbar dhigaayo Soomaaliya iyo Itoobiya keebaa jecesha oo leh annagu qaar badni Etoobiyaan jecelahay ama iyagana. Dhalinyarada waa la marin habaabinayo, runtii sax maaha.
Markuu hadlaayo wuxuu leeyahay anuu Soomaali baan ahay, dhaqankaygu waa Soomaali, gabar Soomaali uu guursanaya gobol kasta ka timi. Odagu wuxuu leeyahay Soomaalida dhaqankeedu saasuu ahaa, waa abtigay, waa adeerkay, baasaboorkii baa jeebka ugu jira. At the same time wuxuu leeyahay Soomaali maahay. Waa nooc waalida ka mid ah. Sax maaha arrintaas. Annagoo joogna magaalada Nairobi baan waxaan ka qayb galay shir. Waxaa ka mid ahaa wafdi Somaliland ka yimi. Rag ka mid ah baa waxay anagu Soomaali maahin. Shirka waxaan uga qayb galaynaa Somaliland sida dood baa ka dhacday. Waxaa la anagu waxaanu aqoonsanahay Soomaaliya. Nin ajnabi ah oo ka mid ahaa dadkii seminaarada iyo arrimaha gacanta ku hayaa wuxuu yidhi nimanka maanta oo dhan waxay igula diidayaan Soomaali maahin, laakiin faylkoodan hayaa, baasaboorraday wataan waa Soomaali baasaboor. Maxay tahay marka macnahaasaan garan waayo. Marka arrimahaas oo kale waa arrimo runtii dareen badan leh. Horta waa ka xumahay reer Awdal wax badan bay sheeganayeen oo halkaan caawa runtii aanan ku baraarugsanayn in heerkaa wax gaareen. Waana dad sabur badan, waa xaruntii aqoonta. Aniga macallimiinta macallinkay ugu horreeyey Cali Colha iyo Milxile baa la oran jiray, nin reer Awdal buu ahaa. Markii dambena injineer waaxda dhismaha Xamar, waaxda dhulka Xamar buu noqday, isagoo injineer oo waaxda dhulka Xamar joogana waa. Marka runtii caawa guul bay inoo tahay inaan arrimaha ka hadalno. Hadalka ku dheeraan maayo. Waxaan idinku dhiirigelinaynaa oo idinla garab taagannahay, khaasatan guud ahaan iyo communitiga reer Minnesota oo ah hoggaankii qurba joogta. Qurba joogta idinkaa boqor oo ogaada, waa siyaasadda, dhaqaalaha iyo aqoontaba number one baa ka tihi. Meelo fog fog baa gaarteen, ilaa White House-kaa gaarteen, xafiis kasta baa fadhidaan. Reer Awdal ha lays garab taago, wanaagna ha laysku garab taago. Annagu waxaanu doonaynaa waa Soomaalinimo iyo wadajir iyo midnimo. Soomaaliya waan dhiig ku daadan wey. Soomaaliya nabada wey. Waxaan kaloo idiin sheegayaa anigoo xambaarsan maasidka dowladda Puntland inaan diyaar u nahay inaan insha Allah idinku casunno Puntland oo aanu wixii laydinla qaban karo laydinla qabto. Go'aanka ugu dambeeya idin siin maayo, laakiin waxaan ogahay dadka reer Puntland qalbiyadooda iyo waxay qabaan. Marka waxaa qabtaan baan idinla qabnaa sidii reer SSC aan ula qabnay. Marka sidaan hore u iri, wixii laga hadlay horaa looga hadlay taariikhda qurux badnayd oo Soomaaliya. In inta xun la baro maaha bulshadeenna. Wanaaggii aan lahayn iyo sharaftii oo laga sheekeynayay iyo halgankii iyo geesinimadii iyo diintii iyo dhaqan wanaaggii waa in dadka la baro waa ilmaheen. Maaha in xumaanta iyo hostility-ga iyo cadaawadda iyo nacaybka la baro. Wixii dhacayna waa in laga gudba. Cid kasta dhibi waa gaartay, uma baahnay inaan dib uga hadalno. Waxaan u baahannahay bayj cusub in la furo, Soomaaliya ay nabadgelyo iyo wanaag wada qaadato, mana kala go'i karto. Waxaynu wada leenahay waxyaala ina ka dhaxeeya, federaal baan nahay, difaaca siyaasadda guud, jinsiyadihi iyo baasaboorrada, karansiga ama lacagaha, wixii kalena heer dowlad goboleed iyo service iyo maamul weeye. Soomaali sidaasoo qurux badan oo tuulada ugu yar iyo casuumadda qof walbaa servicekiisa iyo danihiisa ku helo baan ka wada shaqaynaynaa. Gudaheenna wax waa isku jiijiidi karaa, waa isku qabsan karaa. Annaga hadda iyo Villa Soomaaliya way saynaa, laakiin shaqo iyo maamul iyo shuruuc iyo nidaam baan isku haynaa, laakiin borderka lama jiiri karo. Soomaaliya Soomaali baa leh. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Horeba waa anigii uu yidhi kolley iswaraysigu dhammaan maayo, waa bilowun, wuuna sii soconay biidnillaah. Inta iyagu gaarka isku waraysanayaan kolley mar dhow waxaa laga yaabaa aanan u baahnaan doonaa inaan u gudbo qayb kaloo iyaduna muhiim ah. Waxaad og tahay ma ku xasuusiyaa qiimo aad leedahay, dib ma kuu xasuusiyaa dhiirigelinta uu ex xildhibaan ina siiyey iyo ballanqaadka iyo wada shaqaynta iyo walaaltinimada iyo tolanaha Soomaaliyeed? Waxa weeyaan waa qaybaha ugu muhiimsan ee isku imaatinkeena caawa. Qayb kale iyaduna muhiim oo kolley aan sheekheena mar dhow u yeedhi doono. Intaana halkaa gaadhise waxaan jeclahay kolley inaan dhowr qof oo muhiim ah haddana ay kelmada ina idhaahdaan, iyo inta ii hadhay speakeradana waa 10kii xoogaa way dhaaftay. Waxaan ka baqayaa in hadda mar dhow ay qaariga gamaane. Waxaan ka dalbanayaa inay iisoo gaagaabiyaan kelmadda biidnillaahi kariim oo nuxurkiisa ugu gudbaan. Waxaan jeclahay inaan u yeedho wakiilka arrimaha Soomaaliya ee ururka ONLF USA, Cabdinaasir Xirsi Axmed Qani, inuu kelmadna idhaahdo.
Shukran. Bismillah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Reer Awdal, good night. Iyo dadka sharafta badan ee kale ee Soomaali oo dhan ka kooban ee ugu dambeeyey la taliyaha madaxweynaha Puntland oo hadda ugu dambeeyey, dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin ka soo qaybgalka. Iyo anigana waxay ii tahay fursad qaali ah inaan hortiinna imaado caawa. Sidaa la idiin sheegay, wakiilka Maraykanka ama North America ee ONLF u jooga arrimaha Soomaaliya ka mid ahay. Ugu yaraan dhowr iyo 20 urur hay'adood oo Soomaali ah oon midaynay baa jira, oy maamulka jaaliyadaha inay caawa wax ka fadhiyaan aan filahayo. Kolley Khaatumo waan arkaa, Puntland waa maqan yihiin oo safar buu ku maqan yahay wakiilkeedii. Baydhaba sida uu galabta aan ku kala warqaadanay wafdi u imaan hayay buu ku maqan yahay. Kii Jubbaland sidaasoo kale, Galmudug wafdi baa u jooga. Laakiin inay meesha yimaadaan baa qorshuhu ahaa. Waa jaaliyadahan wada shaqaynay ka mid yihiin. Soomaali sida taariikhdeeda halkan laga akhriyey, Soomaali waa hal weeye, waa hal qoys oo hal oday dhalay. Intaynu fara badannay, intuu batay buu isbayliyey bay qola dheheen baa layidhi, qola ogaadeenka dhexdiisa. Intaynu fara badannay, gumaysiguna ina kala googooyey, nac badanna abuuray, qaarkeen dowladda ku kala daray, qaar gooni u gooyey, yaa intii xitaa soo hadhay yaan intii lagaga hadhinee laga sii shaqaynhaya sidii ay ku kala burburi lahayd ee dhibaato ugu dhici lahayd. Divide and rule wax la yidhahdo inagu sameeyey Ingiriisku. Shanta ninkii inoo qaybiyey oo inagu hal qoys ah oo hal af ah oo hal diin ah oo hal dhaqan ah oon xitaa dad inoo dhexdhexeeya oo ama midabo leh ama luuqado leh ama diimo kale leh uuna jirine hal meel ah wada degan, yaa shan meelood lainoo kala jaray. In Etoobiya la raaciyey, in Kenya la raaciyey, Jabuuti gaar baa loo gooyey, North iyo South waa kanaad aragteen hadda la burburiyey. Lacagtii ugu badnayd iyo maskaxdii ugu badnayd baa lagu burburiyey. Kolkii la burburiyey xitaa lagama hadhin. Khawaarijtan waa wax la beeray wey, xataa wax kale iska dhaaf. 137 hay'adood baa degan Xamar Xalane. Ma u malayn inay ka shaqeeyaan diinta Islaamka danaheeda iyo dadka Soomaaliyeed? Ma u malaynaysa inay ka shaqeeyaan? War xitaa madaxweynuhu tegi karin, xataa madaxweynuhu ma geli kara meesha. Waa inaad ku baraarugsantihiin Soomaali meelay joogtaba waa hal. Dabaqoodhi nin la yidhahdaa kharribay, laakiin inteeda kale waa dad fiican weeye. Dabaqoodhi miyaa taqaanaan? Qolo walba way leedahay. Hargeysaa leh wadani iyo dabaqoodhi, Booramaa leh dabaqoodhi iyo wadani dhuuni raaca mooyaane aan wax dan Boorama ka shaqaynayn. Jigjigaa leh, isagoo ama ilaa ama logla oo dhukuran buu joogaa. Waxaa laga heli Garowe, Xamar baa laga heli, Baydhabaa laga heli. Laakiin nasiib wanaag, Xamar iyo markay burburtay Hargeysa, kuwii gumaysiga soomaynaan u cararin, inagoo carruurta dhabarka ku wadana oo inagu isdilayno, inagu kala cararayna, soomaynaan Gaarisi iyo Jigjiga ku cararin, soomaynaan ku nabadgelin. Haddaan dad Soomaaliyeed joogin miyaad ku nabadgeli lahaydeen? Oo ama Xamaaro midna ole ay joogto ama Kukuyo ay joogto Tareere leh, ma ku nabadgeli lahaydeen? Ma ka soo dhoofi lahaydeen? Ma ku ganacsan lahaydeen? Soo kumayna ku tooka qonsanin? Soo ilaa hadda kuma noolin? Dalkiinnii weeye. Waa inaad ogaataan in adinku leedihiin, aan Kenya lahayn, Itoobiyana lahayn. Jigjiga Etoobiya ma leh. Khatartii ugu badnayd Miliq kadib, sidii wiilkan sheegay, Tigree bay ahayd iyo Malle Sanaawi. ONLF baa idinkaga filaatay intii aad burbursanaydeen. 30 sannadood, 30 sannadood ay Soomaali burbursanayd yaan qalka saa u haynay. Hadda maba jirtaba, wixii way dhintay. Ugu yaraan dhowr iyo toban dowladood oo Soomaaliyana way dhalatay markii Sielow iyo Wajeer iyo Mandheeri iyo Gaarisi iyo lagu daro iyo ilaa iyo Awdashan hadda ila waa dowlad weeye hadda aan la joogno. Inta u dhaxaysa intaasoo dowladood baa idiin dhisan oo mid walba 50,000 oo ciidana maanta ama 100,000 oo ciidana laga heli karo iyo 500,000 oon u baahnayn tababar oo qoriga taqaana sida loo rido, ilaa Soomaaligu qoriga waa iskaga soo dhashaa iyo tababarke. Kolka waxaad ka walbahaartaani ma jiro, laakiin maamulka aan iska saxno, maamullada aan iska saxno, ninkan dabaqoodhiga aan isdhaafinno, ninkaan ku dhacdayn dabaqoodhiga ee hunguriga iyo haybka iyo hoos orodka xabashida ama gumaystaha ama shisheeyaha intaa uun ka shaqeeya, wax kale kama shaqeeyo. Ama wuxuu hoos ordahayaa muxuu ahaa ninkii macdanta iyo guranhayay iyo dhulka, ama wuxuu dabaqoodhi u yahay rarana u yahay. 37 milyan oo gini baa Ingiriisku ku bixiyey kolkii Etoobiya ay tallaabo qaadi weyday 30 sano oo xeryaha ku ururto inay guurto ay taagan tahay. Yaa Ingiriiskii warikaarida ku dhacdee Soomaali Soomaali inuu ka adkaado ama ka hortaga mooyaane kama hortagi kartaan Etoobiya. ONLF iyo Soomaalina iskama celi kartaan, iyaga isu sameeya. 40,000 baa la sameeyey iyo 45,000 oo Liyu Boolisaa la sameeyey. Yaa bixinhaya lacagta? Yaa maskaxda keenay? Yaa tareerinka bixinhaya? Yaa qalabaynta bixinhaya? Shaydaan gibil cad bay Ciise u dhihi jireen. Waxaa weeye wax yar oo farsamay u baahan tahay oo dad aqoon leh oo interest ahayn, oon qabyaalad ku jirin, oon cuqdad ku jirin, oon heeraco la ahayn sokeeye ah, ee vision iyo leh aragti fog oo isku hagaajiya oo qof walba muxuu ahay oo Soomaaliya xurmadiisa. Xeerkeennuna waa kii 60kii weeye. Qof kasta waa Soomaali, meeshuu doona ha ku dhasho, waxbuu dooran karaa, waa la dooran karaa. Soo saa ma inooma ahayn? Waxaan kale oo dhan ee lala ordahaya waxba kama jiraan. Jigjigaad madaxweyne ka noqon, maxaa magacaagii? Maxamed. Madaxweyne aad ka noqotay Jigjiga, maxaa kuu diidan? Anigu inaan Hargeysa madaxweyne ka noqdo wax ii diidi karaa ma jiro. Hargeysa inaan gabarnar ka noqdo wax ii diidi karaa ma jiro. Soo kama soo noqoninba hadda ka hor, soo Bilo Rafla kama ahayn. So for example weeye, kolkaynu Soomaali ahayna, mid ahayna, nabad ahayn, soo maaha? Maxaa u diidan? Dabaqoodhi baa u diidan, aabil cadaab. Marka dabaqoodhiga aynu u tashanno insha Allahu inaan calankii Soomaaliyeed ee shantaasa ina mideeya. Waan xoroobaynaa inta aan xorta ahayn, laa shaki. Wax ina hortaagan xorriyaddeenna maba jiro oon dabaqoodhiga ahayn. Dabaqoodhiguna wuxuu ku xidhan yahay kaa kale, kii kalena wuu dhintay. Abasiiniya iyadaa madaxa isla gashay. Reer galbeed fidha bay ka istaageen. Inaynu bini aadam nahay bay barteen. Xabashidii ay waxa kale inoogu sheegtay waa istirimaysti iyo waa balaayi iyo waa jinni iyo balaayo nagu wareegsantii, wixii oo dhan waa soo afjarantay. Innagaa iskale East Africa, ilaa East Africa soo ganacsigeeda hadda mayna ka qaybgelin. East Africa innagaa iskale, qolada ugu badan baynu nahay. Oromadaa tidhahda waan ugu badan nahay, laakiin haafkeen ma dhanna, sababtoo iyada haafkeed waa Soomaali, shantaa Soomaaliyeedna waa Soomaali weeye. Dadkaas system mideeya oo kii aynu 60kii qorray SYL kolkaynu caafimaadka qabnay, ilaa hadda ma caafimaad qabna, waa yar xanuunsannahay, kiiba xeer inoo ah. Sidaa uu wasiirku sheegay, qof walba oo wanaag iyo midnimada Soomaaliyeed ka shaqaynhayaanu kala shaqaynayna. Qof kasta oo shisheeye u shaqaynhaya ama macdan guranhaya ama khawaariij wata ama muxuu ahaaye Soomaali diidan ama calankii diidanna dhinac baan ka wada noqonaynaa. Wallaahi kubaadidoon buu noqoni Muuse iyo afarta tuuga dabaqoodhigi. Ma aha kolkaan leeyahay Muuse, markaan leeyahayna Muuse inaan necebnahay maaha, waan garab istaagnay. Maxaa ii sheeg, meeshii suuqa gubtay baa ugu dambeysay, 10 jeer baan garab istaagnay Hargeysa. Maxaa inaan Hargeysa garab istaago, Awdal aan garab istaagi waayo? Diintee xukuntay? Diin xukumaysaa ma jiro, ma suuroobi karto. Baydha baan garab istaagnay, Xamar baan garab istaagnay, Beledweynaan garab istaagnay, muxuu ahaye Bari baan garab istaagnay. Kolkii ama duufaantu ku kacday ama dhibaatadu ku kacday aan xoolahada u ururinaynay, Jigjigay ku dhinteen wiilashoodii. Waxna kala mari karaa ma jiro, na kala socsooci karaa. Soomaali Soomaali weeye. Waanad mahadsan tihiin. Dabaqoodhigaanuna aynu u tashanno insha Allah.
Waayahay, bismillah. Waxaan u malaynayaa kolley marka mikrofoonka la hayo Gadaal markay ka dhammaato qof iyo laba kolley hadhowta waxaa la war maxaa sidaa u yeeli weyday, maxaa sidaa u yeeli weyday. Rag yahow bilcaani baan xaggan unu soo eegayaa, dumar igu qaalaya iyaguna mikrofoonka sugaya. Marka waxaan leeyahay hadalka ii yara dudubiya, qayb muhiimana waa ii hadhaye. Soo waxaad garateen waa waxaan jeclahay inuu kelmad kooban ina idhaahdo in communitygana Minnesota qaali ka ah oo udub dhexaad ah, Faarax Mire, kaale laba kelmadood ina dheh.
Reer Awdal, hawl baa idin taal, hawl baa idin taal. Waddadii aanu soo marnay baa idin taal, waddadii aanu soo marnay baa idin taal. Marka dee waxaa la nin durbaantumay laaq dalbaye, bal waa eegnaa. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa Rabbigii subxaana wa tacaala ee halkaas ugu keenkeenay, Ilaahay jaaniskanina siiyey caawa aynu danahana kaga hadlayno. Waxaan kaloo mahadnaqayaa jaaliyadda reer Awdal oo casuumaddan fidisay oo caawa isugu kaa yeedhay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in xaqa idinku guuleeyo, inaydnaan idinkuna cid dulmiyin, ciddii idin dulmiyaysana Ilaahay idinka qabto. Runtii hawl adag bay gabadhii ka hadashay oo waxay tidhi qofkii dadka laayay baa maalintuu dadka laayay loo dabaaldegaya. Waa arrin muruga leh, waana arrin qof walba oo islaama ama dee garaad iyo garasho leh damqaysa. Ilaahay dulmiga ha idinka dulqaado. Warbixin bay ahayd taas. Waxaad codsateen in laydin taageero. Waxaan u malaya inay waajib tahay qof walba oo midnimada Soomaaliya taageeraya oo la dagaalamaya dulmiga iyo fawdada oo garanaya waxa cadowgu ku fekerayo inuu ku khasban yahay inuu idinkana idin taageero, ciddii waddadaad haysaan haysana taageero. Nin baa la yidhi habaar maxaa ugu xun? Waxa ugu xun biyo cadowgaa ku hag, adigoo indhalaa cadowgaa ku hag. Waxayna haysta dhibaato gaajo ah, waxayna haysata aqoon darro, waxayna haysata dowladnimo iyo midnimo la'aan. Waa cadaawad xun baynu ku dhex jirnaa. Haddana hadduu ina hago midaan aqoon diimeed iyo mid maadiya midna lahayn oo dantiisa iyo jeebkiisa ilaashanaya, waa cadowgaa ku hag. Adoon waxba arkayn cadowgaa ku hag. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa kuwa aqoon diimeed iyo mid maadiya leh, dowladnimada iyo qarannimaduna waxay tahay garanaya, Ilaahay xukunka inoogu dhiibo. Kuwa haddeer hayana Ilaahay hagaajiyo, hadday hagaagi waayana Ilaahay ka hor qaado. Nin baa halka taagan oo doonaya inuu waqtiga iga qaado, laakiin laygama qaado aniga. Soomaaliya 10kii sanaba ama decadekiiba waxbaa laga qoraayo, adduunyadu way faallaysaa. Waxaa la qiyaasay for the last 10 years, 10kii sano lasoo dhaafay, qoraalladii laga qoray positive bay ahaayeen xagga dhaqaalaha, xagga aqoonta. Macnaha industry walbaaba wuu kordhayay oo fidayay, aqoontuna kor bay u socotay. Dalkana waxaa lagu sheegayay mineral fara badan. Marka telecommunication industry, fishing industry, agriculture and livestock, mining and minerals, wax walbaba. Anu waxaan dadka Ingilishka wax ku bartay, marka af Soomaalida qaar baa laga yaaba inaan fahmi waayo. Qiyaastaa la qiyaasayo 10kii sanaba isuu dalka kani noqonayo, markaynu isnidhaahno sanadkanaynu waddadii saxda ahad haynaaba, sidii wadaan boosaba hadba daco inagu faruurmaysi. Wadaaddo kuwa nabadgelyada diidan, kuwa midnimada diidan, kuwa lacag uun dooni, kuwa haddii laadakeda leeyahay dagaal qabiil iyo waxaada gareen ka buuxaan. Maalin walba waxaynagu furmaysay mawjad cusub. Markaynu isnidhaahno malaha waddadii saxda ahayd baa maanta la hayaa, markaasaa mar walba dib loo calculate gareeyaa, la yidhaahdaa wixii sidii loogu talagalay uma soconayaan. Dhibaataduna wax kale maaha, cadowgeen baa ina hagaya. Jaahil aan garanayn.
Taariikhdeenna iyo waxaynu nahay iyo waxa inaga dambeeya iyo cidda ina qaybinaysa iyo cidda duulaanka ku ah. Ilaahay geographical locationka inagu abuuray from coast to coast ilaa Gulf of Aden ilaa Indian Ocean, cid haysataa ma leh. Xeebta adduunka Africa ugu dheer baynu leenahay. Waxaa ku jira macdanta ugu badan, hadday uranium tahay, hadday gold tahay, hadday ma garanaysaayey noocay doontaba ha noqoto baa ku jirta. Waad ogtihiin carrada dhulkeennu waa most fertile soil oo adduunka ku taalla oo cimiladeeda aad garanaysaan. Waxaasoo dhan rag baa dusha ka ilaashanaya, ama Ethiopian dheh ama Yurubiyan dheh ama cid kale dheh. Laakiin indhalaawuhu muxuu arkayaa? Xoogaaga deeqdaah adduunku bixiyo buu u gumaynayaa dadka iyo dalka. Arrimahaasaana hor yaalla. Reer Puntland waxay sheegateen hooyadii, weligeed hooyadii bay ahayd oo halgankana way ciddii xaqeeda doonaysana way difaacdaa. Marka si gaaraan ugu mahadnaqaya reer Puntland inta ka fadhida caawa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay xaqa inagu guulaysiiyo. Idinkuna waddada aad qaadeen waa waddo adaga, dulqaadkeeda aad yeelataan, midnimadeedana la timaadaan. Waxaana kaloo idinka codsanayaa, kolleyba meel Xamarna waad joogtaan ama baarlamaan ku lahaada ama xubno politician ku lahaadee, war bal kuwaasna ku amra inay la shaqeeyaan dadka midnimada Soomaaliya iyo danaha Soomaaliya difaacaya. Idinkuna midooba. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Dib inagoo wax u eegayna, horeyna inagoo wax u eegayna oo aan isleenahay waar maxaa la bedeli wada noolaashaha, isku xidhnaashaha, isku tolnaanta ummadda Soomaaliyeed. Mawduucuna marka uu sidaa yahay, qof walbaba shucuurtiisa ayuu kicini. In badan oo qaaliya oo halkan hor fadhido kelmad ka tiraahdaanay runtii way badan yihiin. Anoo rabana inaan qof walbabana raali geliyo, wakhtigiinana haddana guud ahaan aad u eegaya, waxaan rabaa inaan barnaamijka halkaa imika ku joojiyo oo u gudbo laba qodob. Kow, inaan u yeedho hogaamiye Doctor Cali Baxar kelmad gunaanada inuu ina yidhaahdo, kadibna sheekheenaan u yeedhaynaa, hawsha inta kale inoo hadhanayd ayaynu u gudagalay. Bilfadlikum, hogaamiye Cali Baxar, soo dhowow.
Markaan rabnay inaan qabanno xaflad, I struggle with maxaad u bixisaa. Ilaahay wuxuu igu soo riday wax la yidhahdo Awdal Night. Ujeeddada aan ka lahaa Awdal Night na waxay ahayd waxaan aan arkayo inay isku yimaadaan ummad Soomaaliyeed. Horta sacab inoo sacab, waayo Awdal waa dhul Soomaaliyeed. Qadiyadda Awdal wayna wada, waynu waajib ay nagu wada tahay. Waa laiga horreeyo wixii hadal odhana waa la yidhiba. Maalinta ay dhibaata jirto inaan iswada ogaano, midka aynu iska warhayno, ka kale iska taagno. Soomaalinimadu waa taa. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay horta kulley caawa inaad ka soo qayb gasheen idinka oo Soomaaliya. Qadiyaddu waa taa. Maanta waxaa miiska saaran waa Awdal. Shalay waxaa miiska saaraa SSC Khaatumo oo weliba lagu daba jiro. Berri waxay noqonaysaa mid kale. Taasaa waxay qadfaysaa waxaa la yidhaahdo isku duubnida amba unity amba whatever you call it, inaynu runtii wadaagno something holding us together. The glue is what? Nimayo dadka anigu aan kolley waan ugu weynaa dadka halkan jooga, shucuurta Soomaalinimadu maaha waxaan iskuulla u gallay maaha. Runtii iskuul lagama dhigto Soomaalinimada, iskuul lagama dhigto. Amba waa tahay ama ma tihid. Eeg, Soomaali waad noqon kartaa, ninkii baasboorka ka sheekeynayay, Soomaali waad sidan kartaa, laakiin inaad wadani ahaato, Soomaalinimadu kugu jirto oo dhiiggaaga ku jirto is something else. Maaha inaad tidhaahdo yani regional Waa issue kale oo halkama dee state ba, halkana waa state kale, laakiin Soomaalinimadu waa in aynu wadaagno. Ta laynaga dilay waa taa fabrika burburay ee ummadda ka baxay ee burburay waa kaa. Waxaan lagu leeyahay waa laga hadlo ku noqon maayo. Isticmaarku marka uu dhulka soo galay, boqortooyada markaa jirta, Mililig buu ahaa baan malaynay, baa wuxuu yidhi horta de waa loo taag waayo, waa la qabsan kari waayo isaga. Markii dhulka la qaybsanayay wuxuu yidhi, "War, I'm not going to sit idle, waa inaan dhulkan qaybsanaysa wax iga siisaan." Dhulka la siiyey Soomaaliya ka ahaa. Intaa waxaa hor joogay Cabdinaasir waa kane. Intaa waxaa hor joogay amba Axmed Gure dheh, amba cid kale dheh, amba ONLF dheh, amba kacaan kale dheh, cid uunbaa hor joogtay. Ama dagaaladii 1964 dheh ama 77 dheh, intaa dagaal baa lagula hor joogay. Waxani maaha wax cusub. Marka qadiyadan Etoobiya maanta maaha something new, wayna qabsanaysaa. Ajendaha maanta Etoobiya ay ku socotaa waa maxay? Waa ajendaha aad daawateen, waad aragteen waxa ka dhacay in Israel ay ku samaynayso. Somaydaan arag? Ma cid baa ka qabato u timi? Maanta meesha Kosovo haddii maanta la qabsado cid ugu tegi mayso. Iyo waxay yidhahan, war meeshan haddaynu qabsanno cid inoo imanaysaa oo inaga kixinaysaa ma jirto. Marka ha sugina inay cid kale oo Yurubiina iyo cid kale oo lacag wadato oo kuu imanaysa horta ma jirto. Ilaahay wuxuu ina baday, inagu iskeen baday. Maanta waxaa ka socdaa badahan aynu arkayno. Sometimes, it is ironic, it is ironic. 16th centurygii waa kii Maxamed Faarax ka hadlayay baa Axmed Gore wuxuu difaacayay dhulkan Awdal. Ma laga yaabaa inuu fahamsanaa qadiyadaas uu ku difaacayay Islaamka markaad daabto? Ma laga yaabaa inuu fahamsanaa faa'iidada iyo muhiimada ay leedahay meeshu oo inagu garan laanahay? Waayo maanta markaad eegto waxaas ka socda, so many operations baa ka socda. Waxaan international waterska la yidhaahdo badahan oo dhan markaad eegto, dhowr operation ba ka socda oo UN commissionku soo dirtay oo calamo sita, Europeana wada sita, oo baddan hog sidan maaragtay u wada dul fadhiya. Inay wax dhacayaanba inagu ma oginba. Waxaa mara 12%, about more than 12% of the world trade iyo one third containerska adduunka sidaa mara yaa meeshaa mara. Adduunku waa meesha uu maanta eesha ku hayo. Innaguna baddeenna kalluunka lama soo baxno. Berigii dhoweed aan Etoobiya joogay baa nin Oromo ahoo generaala wuxuu igu yidhi, wuxuu arkay anigoo qaylqaylayo Soomaaliya iyo Soomaaliya iyo waxle. Intaan shir la galay wuxuu yidhi, war waxaad yeelaysaa, Somalilandna waad ixtiraafi doontaa, SNC Khaatumana waan soo celin doonaa, Soomaalida kalena 40 years from now annaga nagu soo beeri doontaa. Maalinta uu Mililig lahaa dhulka kan Axmed Guri difaacayay, fikirkaasi marnaba kama burburo Etoobiya, marnaba ma sii daayaan, way kala dhexlaan. Inkastoo ay burburaan way kala dhexlaan. Xaggee u socdaan? Innaga inagu soo socdaan. Marka haddii aad isleedihiin maanta Etoobiya waxbay daysay, yaan idinka dhaadhicin. Tii Axmed Gure uu difaacay 16 centuries ago ba waxaynu gaadhnay mid ka mid ihi inuu maanta iibiyo. That's what we are. Soomaalinimadu iyo wadaninimadu sida inooga dhimatay iyo halka aynu gaadhnay iyaa ku tusaysa. Mid mid u baxayaa ma jiro. Marka waxaan u baahannahay oo waxaan u samaynay Awdal Night markaan ka fikiriyey waxay ahayd, war waxaan waynu isku baahannahay aan ummadeennu u yeedhno. Not only that in Awdal maaragtay supportkeega aan ugu yeedhano, but unity inaan ka dhex raadsino ummadda halkan. Waayo aakhirka operationada dhulkeennii ka socda waxay khasbayaan mid kastoo inaga mid ah inuu dhibaato. And I know all of you, all of you, all of you, Qadiyad uunbaad ku jirtaan, amba ha yaraato ama ha badnaatee, ku waajahan dhulkii. Maxaa inoo diidaya markaa inaynu powerka isku darro, siduu Cabdinaasir sheegayey, oo wax ku wada qabsanno? Anuu fikirka marka aan ka hadlayn kaasuu ahaa. Caawana aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay in Soomaalinimo aynu iskugu nimi. Awdal hawlay u baahan tahay, waa runta ah, hawlo badan. Maalintii u horreysay aan la kulmay ragga odayaashaan u yeedhnay wada qadayna buu ahaa. Wuxuu yidhi, su-aal buu weydiiyey, waan xasuustaa. Wuxuu yidhi, waar mee raggiinnii kale? Ilaa ree Awdalow aad isku biirtaan idinku, runtaa inii sheegaya, waa kuwa waa walaalaheen, waxa ka qaadataan experience ka qaata. Ilaa ree Awdalow idinku isku biirtaan oo unity abuurtaan, aflixi maysaan, aflixi maysaan. Marka hadalkii waan dhammaynayaa. Walaalayaalow, waxaan u baahannahay qadiyadda Awdal, sidaa ay sheegaysa Safiya, waa qadiyad culus wey. Waa qadiyad u baahan in loo safro, in loo samro, in loo meel maro, in loo wacyigelis la bilaabo, yacni in loo dhabar adaygo, in loo dhinto. Yurub waa runteed, in loo dhinto. Marka we have a long way to go, we have a long way to go. For us to get there, waxaan idinka baahannahay inaad gacan nagu siisaan, inaad gacan nagu siisaan. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, aadna waad mahadsantihiin. Maxamedo, waxaan u malaynayaa inaad
Baaraka Allahu fiik, hogaamiye. Waxaan malinayaa labadeennaba way naga dhammaanaysaayo. Waxaan haddeed ku wareejini biidni Illaahi kariim si uu qaybtan kale inoogu kala wado walaalkeen Cabdulqaadir Xuseen Cige ayay iminka hawsha ku wareegi. Waxaan u malaynayaa inay qaybteedu ka fududayd qaybtiisa. Baaraka Allah fiikum. Soo dhowo walaalkeen. Baaraka Allah fiikum.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan malaynayaa waa la seexday, waa idin toosinayey. Waa mahadsantihiin. Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahad leh mar awalan. Sidoo kale waxaa mahad leh dadweynahan sharafta leh ee ka soo qayb galay xafladan aad iyo aadka u qiimaha badan.